Dameer duureed asal ahaan laga helo Soomaaliya oo markii hore khatar ugu jiray inuu ka cirib tirmo dunida oo idil ayaa waxa uu ilmo ku dhalay beer xoolaad oo ku taalla Ingiriiska. Taas ayaana lagu ammaanay kooxdii gacanta ku haysay in ay dadaal weyn ku bixiyaan ilaalinta faraca xayawaankaas. Madaxa beerta Knowsley ayaana sheegtay in keliya 200 oo xabbo oo nooca dameerkaasi ah ay haatan ku hareen duurka, waxayna ku tilmaameen in keenista nooca lab ee dameerkaasi ay ahayd tallaabo aad u wanaagsan oo lagu tarminayo xayawaankan. Ilaaliyaha beerta ay ku dhalatay dameerta ayaana sheegay dameerta waxa ay dhashay oo ay ugu magac dareen Lahra ay ka fogaanaysay dameeraha kale si ay u ilaaliso dhasheeda. Haweeney ka tirsan beerta lagu dhalay dameertani yar ayaana sheegtay in dhalashada dameerkani ay wax aad u wanaagsan u ahayd beerta Knowsley iyo guud ahaan noocyada dameerka duurjoogta ee Soomaaliya intaba. Dameerka duurjoogtada ah ee Soomaaliya waa nooc ka mid ah dameerta duurjoogtada ah ee Afrika, waxaana qayb ahaan haatan laga helaa meelo kooban oo ay ka mid tahay Itoobiya iyo qaybo ka mid ah buuraleyda waqooyi bari ee Eritrea. Waxa ay dusha sare ku leedahay midab buluug cawlan ah, halka calooshana ay ku leedahay midab khafiif ah oo isla noocaas ah iyo sidoo kaleeta diilmo madow oo kala duwan oo lugaha uga yaallo. Dameerkan ayaana waxaa iska dhalay dameer dhadig ah oo 4 jir ah oo loogu magac daray Lahra iyo mid lab ah oo 5 jir ah oo iyana loogu magac daray Hansi, waana markii ugu horreysay ay dhalaan labaduba. Qolada qaabilsan xanaaneynta xoolaha ee beertani ayaa dameerka labka ee Hansi waxa ay ka dhex bixiyeen dameeraha kale ee ku dhex jiray toddobaadyo ka hor inta uusan dhalan midka yar ee ka farcamay. Dameerka loogu magac daray Lahra waxaa la sheegay inay tahay dameer aad ugu hanweyn muunka yar ee ay dhashay. Haweeney ka socota beerta Knowsley, Marwa Bankis, ayaa waxa ay sheegtay in noocyada dameerkani ay aad ugu yaraadeen adduunka sababo la xiriira halis uga timid deegaanka, ugaarsi joogto ah oo ku dhacay iyo taranka xayawaanka duurka ee dhinaca calafka iyo biyaha oo ay ka soo bixi waayeen. Waxaa taas macnaheedu yahay in barnaamijyada taran ilaalinta sida kuwan oo kale inay aad muhiim ugu yihiin badbaadada noocyada xayawaanadani oo kale, ayay raacisay hadalkeeda Bankis. Marka la ugaarsado ayaa cunto ahaan loo adeegsadaa dameerahan, iyagoo loo adeegsado sidoo kaleeta daawo ahaan. Lafaha waxaa laga sameeyaa maraq la aaminsan yahay in lagu caafimaado, laakiin saynis yahanada ma caddayn, ayuu yidhi. Cidloska dameerka duurjoogta ee loo yaqaano Soomaali ayaa waxa uu ka duwan yahay dameeraha caadiga ah aynu naqaano, waxayna leeyihiin jinsi ka duwan faracyada kale ee dameeraha. Tirada dameeraha ayaana hoos u sii dhacaysa 35tii sane ee u dambeysay. Dhanka kale, Midowga Caalamiga ah ee Ilaalinta Dabeecadda waxa uu dameerkani ku tilmaamay mid khatar ugu jiro inuu dabar go'o. Lama oga ilaa haatan in laga helo dhulka Soomaaliya oo ay magac ahaan wadaagaan iyo in kale, balse waxaa la ogyahay in duurjoog badani ay ka dabar go'day Soomaaliya tan iyo markii ay bilowdeen dagaaladii sokeeye.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.